Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaantiin. Kolley waxaynu ka hadli doonaa wararka dee dalka ka jira iyo siyaasadaha ka socda ayaynu ka warramaynaa. Hawadaynu ka warramaynaa, berrigaynu ka warramaynaa, baddaynu ka warramaynaa. Intaba wixii aynu ka ognahay waan ka hadlaynaa. Suxufiyiinta Somaliland ama dadka baraha bulshada ka caanka ah ee Somalilanderka ah baynu ka hadlaynaa. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin, rag iyo dumarba. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaynu la wada soconnay shalay diyaarad baa la celiyey iyo lama celin iyo liic iyo diyaaradihii Etoobiya way wada yimaadeen. Arrimahaasaynu ka hadlayn. Horta Somaliland haddii macal shalay diyaaradda laga celiyey iyo haddii dagaalkaa hawada lagu soo qaadayba, horta Somaliland siyaasiyiinteeda ayaa boqonta jarta. Runtu dee fanta ma aha. Waxaa jirtay hawada Soomaaliya iyo Somaliland waxay deganaan jirtay dalka Kenya, dhex baa loo hayay. Somalilandna hawadeeda waa madax banaaneed, Soomaaliyana waa madax banaaneed. Yaa haddaba geeyey ee u oggolaaday in Soomaaliya la wada geeyo? Xukuumadee u oggolaatay? Siyaasiga Somaliland fikir kiisuma dheeraa, meel fogna waxba kama eego, wuxuu ka eegaa uun maalmo yaroo uu shilma qaadanayo. Yaa haddaba xilligaas la laaluushay ee hawada hoos geeyey Soomaaliya? Muddo dheer oo dhowr iyo 20 sano ah shaqa iskumaynaan lahayn hawada. Maxaa maanta arrintan sababta keentay? Maanta arrintan lagu abuusayey, dagaalka lagugu soo qaaday hawada, yaa hoosgeeyey? Horta waxaa hoosgeeyey xilligii xukuumaddii Siiraanyo, Maxamuud Xaashi ninka la idhaahdo markuu haystay waa wasiirka duulistii hawada. Ninkii hawadii dhexda inoo ahayd oo Kenya saldhigeedu haa Soomaaliya hoosgeeyey ee isagii xukuumaddiisii xilligaa jirtay waxay u fasaxday inay Soomaaliya hawada la wareegto. May waxuun baynu ka hadlaynaa, cidna shaksiyan ma diidan, wixii taarikh dhacday baynu ka hadlaynaa. Markaa waxa weeye xilligii Siiraanyo ayay la wareejiyey hawada, siyaasiyiinteenna ayaana wareejisay. Wax kasta oo siyaasigeenu sameeyaana innaga dib inoogu soo noqotaa, waana taa maanta kugu soo noqotay reer Somaliland. Intaa imika shacbigu dagaalka ku jiro uu hadlayo, macal siyaasi ka hadlaya arrintaas, arrimahan aynu dadkan isku hayno ishayno, ama nin Soomaaliya u jawaabaya oo siyaasiya, ama xisbi ha wato ama urur ha wato, ma arkaysid. Ragga maanta farteenna codka ku wada doonaya mid kastaaba qaranka Somaliland haddana wuu necab yahay. Bal waxaad soo heshaan intaa imika aynu Muqdisho isla rafanayno, aynu Soomaali isla rafanayno, hal nin oo siyaasiya oo xisbi hogaaminaya ama urur, waa laba urur ama saddex ururba inay u jawaabaan baa laga yaabaa, iyo UCID Faysal Cali Waraabe. Cid kale oo u jawaabtay sagaal urur iyo labada xisbi, xisbiyada kale qaar midna umuu jawaabin. Mid walba waa gabanayaa, waa ayaan daro. Golayaasheenna wakiilada markay baarlamaankaas hadlayaan, rag baarlamaanka ah oo hadlaya oo u jawaabaya arki maysid. Laakiin waxaad arkaysaa golaheenna wakiilada laftiisu wuxuu u jawaabaa uun qaranka Somaliland iyo xukuumadda ayuunbuu u jawaabaa, isaga oo kuwa meesha fog inaga soo weerarayana garab siinaya. Baarlamaan golaheenna wakiiladu inta u badan waxay la soo saftaan maalinta Somaliland cidis hayaan. Waa ayaan daro. Waayahay, saxaafadda soo qaad. Anigu saxaafadda dhinac waan uga doodayaa. Horta xukuumadda dagaalka saxaafadda iyadaa gashay. Ninka saxaafadda suxufiga ee reer Somaliland ama youtuberka ah ee reer Somaliland inay xukuumaddu soo dhaweysata weeyaan, oy u soo bandhigto war dalkaaga iyo qarankaaga difaac oo walaal tidhaahdo. Laakiin maalin walba youtubayste iyo suxufi markaad xidho.
Sidee qaranka, sidee yacni dagaal way kaa soo horjeesanayaan adigana. Waana arrinta keentay maanta baraha bulshada 300 oo youtubaysta oo dowladdii Soomaaliya Farmaajaa sameeyey, ilaa imika lacagtii way qaataan, hal mar bayna soo weeraraan. Waa maxay sababta dhallinyaradeenii miidiyaha ku jirtay, social mediaha, waxay qarankooda u weerarayaan? Waa maxay, isweydii? Waxay u weerarayaan cadaadis kaga yimid xukuumaddeenna. Welina xukuumadda waa sii xidhxidhaysaa. Ma rag la xidhxidhayaa? Qaar hore waa kuwii waddanka iskaga yaacay. Ma rag la xidhxidhayaa kuu difaacaya? Waxaa loo baahan yahay social mediaha reer Somaliland gudaha iyo dibadduba inay isku xidhnaadaan, sida lagu soo weeraraya iyaguna ay hal mar dalkooda u difaacaan iyo dadkooda. Taasina waxay imanaysaa markay xukuumaddu gacanta qabsato ee ay walaal ka dhigato ee ay soo dhawaysato qof kasta oo reer Somaliland ah oo social mediaha isticmaala. Laakiin markay xukuumadda tidhahdo ma arkayna, sankaanu ka tolaynaa, dagaalkaasi waa inagu soconayaa, baraha bulshadana waa laynaga adkaanaya. Adduunkana waxaa lagu waad ogtahay, adduunka social mediaha ugu khatarsan waa dagaalka ugu khatarsan. Maanta Somaliland social media kumaba jirtaba. Waa maxay? Dhallinyarada macal maanta innaga inoogu jirta ayaga inta leefaf soo gashaba intii waa reer Somaliland, waxay la dagaalamayaana qaranka Somaliland. Dee waa ayaan daro haddii 1000 baa la siiyaaye qarankaagii 1000 aad bixin weyday, odinimadaadii 500-500 iyo 1000 1000 baa la siiyaa oo qarankooda ku caayana. Bilaa damiir hadday noqdeen, dee bilaa damiirka adiguba ku shaqayso oo kun kunka sii. In badan oo dee qarankooda difaacdaa way joogtaa. In badan oo qarankooda difaacdaa way jiraan, laakiin waxa ayaan darro ah, ma arkaysid imika nin Soomaaliya jooga oo qarankiisa wax ka sheegaya, laakiin waxaad arkaysaa 200 oo qof oo reer Somaliland oo qarankoodii wax ka sheegaya. Xukuumaddaana halkaa dadkaa gaadhsiisay, badhna iimaan la'aan bay ka doorteen, waa dad lacag la siiyo. Haddaba waxaan leeyahay xukuumadda dib iskugu noqdo. Dhammaan social mediaha xukuumaddu waa inay gacanta ku qabataa, waa inaad ka daysaa cadaadiska. Inta xidhana waa inaad hadda soo daysa, kuwa xidhana soo daa, cadaadiskana ka daa, u yeedho, gacanta qabso. Kuwa dalka joogaana qarankooda si ay u difaacaan, kuwa dibadda joogaana qarankooda ay u difaacaan. Taasaa loo baahan yahay. Heblaayaa TikTokta joogta, Malyuun baa TikToka joogta, onu soo casuumaynaa, Hargeysa ku casuumayna, kuwaagina waad xidhxidhaysaa. Caqligu adan ha ku shaqeeyo. Socdaal inanka yara miidiyaha ku jira, socdaal baanu soo dhawaynaynaa, kuwaagina xabsigaad ku guraysaa. Ma caqliba? Adan caqligu ha ku shaqeeyo. Maalin kastaba haddaynu boqontays jarno dhibteeday leedahay. Maalin kastaba xaq iyo xaq darraba qarankayga waan ku difaacaya. Yes, haddaa maka Soomaaliya ku soo raacaya, ma nacas baan ahay? Qaar badan baa waxay u haystaan adeerka Soomaaliya ma xaq Somaliland leeduu ka hadlaa? No, kama hadlo. Waa cadowga koowaad ee Somaliland ayo shacbiga Somaliland. Ninkii soo raacay waaday kuu taallaa. Waa inuu nin kastoo baraha bulshada ku jiraaba qarankiisa difaacdaa oo dadkiisa difaacdaa oo dalkiisa difaaca. Ilaahay biidhi qaatayga ma dhigo anigiyo tolkayba. Ilaahay annaga Arab baana la yidhaahdo, qof biidhi qaatoo naguma jiro oo qarankooda soo caaya oo baraha bulshada usoo galaa. Wallay naga tiyi biliya tolle inaanana laga helahayn. Iimaankayagaa taama, qarankayagana iyo waxaanu usoo halganay baanu ognahay. Ilaahay idinkana haydin tuso, intiina tolka ahow, Ilaahay idinkana haydin tuso. Qarannimadu waxay tahay Ilaahay haydin tuso. Annagu maalin kastoo cadowga Somaliland lagu soo kala qabto waa ka dagaalamaynaa, dhiiggeygana waa huraynaa, waa difaacaynaa. Yes, waa kaa Maxamed Iskax Sulub, waa sidaa. Hadduu inaad macal damiirkiisa siiye lacag ku hel, lacagtaynu siinaynaa qarankiisa ha difaacdo. Ilaan kolleyba inta nin shisheeye uu 500 siin lahaa nagu caayo, qarankiisa ku caayo, dee 500 ba ha la siiyo. Waxaan leeyahay war mucaaridku ha kala qartaan qaranka iyo mucaaridnimada. Qof kasta oo reer Somaliland halkaasuu dhintay lacag buu rabaa. Waxaana arrintaa keenay siyaasiyiinta Somaliland baa ummadda sidaa u qaybisay.
Miyaa aragteen maanta siyaasi qaranka u hadlaya oo koonfur jawaabaya? Bal soo hela, bal ninkuu doonaha ahaado soo hela. Raggaa maanta codka inaga wada raba, nin u jawaabi kara Soomaaliya ma jiro. Hoosta kala wada socdaa, lugna ciyaarta, lugna baqaha, lugna maxay ahayd halkan dhigo, lugna gorayadu, lugna ciyaartay ku daydaa, lugna halkan bay dhigataa. Waa sidaasoo miidhan. May maqlaysaan? Adeer, may maqlaysaan? Qarankaa dhan annagu cidda ugu xil yar aan waxba ku qabin baanu nahay, laakiin waxaanu ognahay waxaanu u soo halgannay. Hunguri kama hadla iyo qaranka maxaan ku leeyahay midhyaan ku lahaan, laakiin waxaan ku difaacaa qaranka wixii shalay aan usoo halgamay ee 10,000 inaan igaga soo dhinteen ama dhowr iyo 10,000 ena ee saraakiishaydii o dhan ku maqan tahay ayaan ku difaacaya, dhiiggoodii baan ku difaacaya. Dadkii iminka dhallinyaradii imika waxa ku odhanaysa halkaa maxaynu ku leenahay? Waa ayaan daro, aad ba ayaan darro u taha. Adeer, qaranka dhiig baan usoo shubay. Ninka reer kasta shanta qof baa kaga maqan, naf iyo maalba waynu usoo hurnay. Haddaan ku xisaabtamo xil maanta ma haysida qaranka cay daamba afar jeer baan usoo dhaawacmay, ma qarankaan caaya? Maya, dee dhiiggaygi baan raashanaya. Waxaan shalay usoo dagaalamaya muxuu ahaa? Laakiin wixii loo daadan maanta joogtaa wixii loo soo dagaalamayba garanba maayaan. Waxay u haystaan in kursi loo soo dagaalamayay oo reer kastaa u dagaalamaya kursi. Way jiraan dad baa usoo dagaalamayay, laakiin inta badan waxaan usoo dagaalamaynay shacbiga Somaliland inay sharaf ku noolaadaan. Waxa weeye haddaba waxaan xukuumadda ugu baaqayaa nin kastoo suxufiya faraha ka qaata, nin kasta oo social mediaho Somalilandna u samee dallad, dallad u samee, gacanta ku haya, dadkaaga dhaqo. Hadday xukuumaddu dadkeedii dhaqan weydo maalin walba cidda caaysa maanta, cidda ugu cayb badan Somaliland waa dhalinyarada Somaliland ee baraha bulshada ku jirta leefka soo gasha. Muuse berri buu iska tegaya, meesha nina kuma waarayo. Inta madaxweyne aynu soo marnay waa ogtii, shan madaxweyne aynu soo marnay. Waa nin kasta nina inaguma waaray, nin kasta abaadan wuu iska tegay. Muusena waa iska tegaya, laakiin qaranku ma tegaya. War qaranka wax ula hadh, nacasnimada iska daayo, qarankaaga sharaftiisa ku dhimo. Xabashidu markay sii dhimanaysa ciiddii cantuugtaa, qarannimo jacayl halka ka gaadhay. Anigu kuma lihi Muuse ku dhimo, xaasha kuma lihi, laakiin qarankaaga iyo Muuse kala garo, qarannimadaada ku dhimo. Ragga Somaliland siyaasiyiintaa waxaanu leenahay, reer Somaliland u fiirsada, maalin kastaynu cadow isqabanno nin Somaliland oo siyaasi oo hadlaa ma jiro oo jawaabi karaa. Waa midhadh, waa midhadh, wallahi waa waxaan afar nin gaadhahay. U fiirsada ragga maanta xilalka ugu naga wada rabaa ee raba in dalka madaxweyneyaal ka wada noqdaan ee ururada wata ee xisbiyada wata, nin u jawaab ka bixiyey ma jiro, nin hal jawaaba bixiyey ma jiro. Intuba cadowgii la wada shaqaynaya. Muuse inay fashilaan iska daaya, waxay rabaan qaranku inuu fashilmo. Hadda qarannimadu oy dumato qaranku ayay rabaan. Nacasnimo. War aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin salaamaya. War kala garta qarankiiyo Muuse, qarankiiyo Muuse kala garo. Muuse berriba waa iga tegi, farteenaana inoo haysa, doorashadiina waa la qabanaya, laakiin qaranka iyo Muuse ha la kala saaro. Qarannimadaadu shilin ha siisan. Inta lacag yar lagu siiyo qarankaaga soo cay, maalin walba halkaa la soo badhaacini Somaliland way duntay, qarankii wuu. Waar isla yaaboo xishood, waar isla yaab oo xishood. Reer Somaliland waxaan leeyahay, waar fartiina ugu hiiliya ninka maalmahay adagta idiin hiiliya, fartiina ugu hiiliya. Maanta nin aan la simo, wallaahi wallaahi dadku meel yar bay ka eegaanay, nin Faysal ka muwaadisan inaan Somaliland joogin, musharaxna aanu hayn. Runtaan aanu ka hadlaya, nin Faysal ka muwaadinsan oo xisbi ama urur wata Somaliland ma joogo, ama diida ama hadiidna ma jiro. Bal hadeeg nin kastooba baruntaag, nin kastaba tallaabadiisiiyo codkii afkiisa eega. Ragga hoosta sacabka ka tumaya ee ururada wata ee xisbiyada wata, wallaahi iyo Faysal inaana siday. Faysal waa muwaadin dhaba.
Inaan anu Cirraba kama hadlayo. Waxa Cirra anaad ila hor cararaysa, mashaki baa idinku jira. Waa maxay dadkan Cirra un ila hordaya? Cirra wuu soo baxaya. Daadir anu maanu diidaya hadduu soo baxayo. Xaggee ka waalwaalateen? Anu siyaasiyiinta Somaliland baan qiima ku sameynaya, majority-ga aan qiimeynayaa. Siyaasi Somaliland oo maanta cadow la hadlay ma jiro. Waa saddex nin, waa laba urur iyo hal xisbi. Laba urur iyo hal xisbi baa hadlay oo u jawaabay shisheeye. Waa saddex urur, waa saddex urur, 10-ka urur iyo saddexda xisbi, hal xisbi iyo laba urur, saddex urur baa ayaa jawaabay oo qarannimada Somaliland laabta garaacay. Raggaas mayla simi karaan ragga kale? Iyo lama simi karaan. Markaa waxaan leeyahay qaranka Somaliland hadduu cadow leeyahay, cadowgiisa koobaad waa saddexda habrood. Aniga caawa leh, saddexda habrood qaranka waxay ku dhex joogaan dhuuni, laakiin kuma dhex joogaan muwaadinnimo iyo qaran jacayl, midna kuma jiro. Saddexdooduba waa dhuuni. Waxa laala waxa bare bulsho ku jira ama suxufiya ee la xidhxidhaya waa saddexdooda. Inta qaranka caaysa waa saddexdooda. Inta qaranka le waxbaanu hogaaminaynaa waa saddexdooda. Inta kursi doonaysa waa saddexdooda. Inta ridaysa waa qarankooda. Waar may maqlaysaa? Wallahi inaanan been sheegahay. Waa saddexda qarankaa Somaliland tallaabo ka qaadi waay. Wax kastoo qarankaa xumaada saddexdaa habrood baa xumeeyey. Saddexdaasaa xumeeyey. May maqlaysaa? Saddexda qaranka dhuuni ku waa badh dhuuni ku dilaya, hunguri ku dilaya, waa badh kursi ku dilaya, waa badh hebel nacayb ku dilaya, waa badh waa markaygii leh. Waa saddexdan, waa saddexdaa reer eenu tolkanay. Ilaahay ha soo hadeeyo. Kuwa Xamar ka qaylinaya waa saddexdaa reer. Ama kursi hala dhaco, ama wasiirka maaliyadda ha noqdo, ama ra-iisul wasaare ku-xigeenka ha noqdo, waa saddexdan uun. Bal idinku fiirsada. Kuwa dibadda ka soo qaylinaya waa saddexdan uun. Kuwa gudaha la xidhxidhaya waa saddexdan uun. Kuwa madaxweyneyaasha doonaya waa saddexdan uun. Ilaahay ha idin soo hadeeyo. Ilaahay qarankiina, bal qaran aad doonaysaan inaad hogaamisaan, mid kastoo tidhahdaa wuxuu kale doorka waa doorka yagii, haddana qaranka wuu caaya. Muuse waa caayi kartaa, kuma diidani. Nin kasta oo madaxweyne dalka ka ana waad dee waad mucaarad waad ku noqon kartaa, laakiin qaranka horta waa iyo talo waa qoloma. Qarankan baase ku mucaaradka tiin waa qoloma. War Ilaahay ha idin soo hadeeyo, Ilaahayna ha idin tuso qarannimadu waxay tahay tolkayo. Ilaahay ha idin tuso, Ilaahay ha idin tuso. Aad baan idin wada salaamayaa. Khayr baynu isku ognahay ilmaada reer dhammaantii. Wax gafi hadduu iga dhacayna waan ka cudurdaaranayaaye raalli ka ahaada. Inkastoona shaksi iyo cid toona isaan filaya inaan weri haddii laakiin kelmad iga dhacdo, raalli ahaada. Khayr baynu ilmaada reer isku ognahay, khayr baynu isku ognahay.